Kan oo ah dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaa la isugu yeeray dhammaan ciidamada kala duwan ee ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale saraakiisha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadooda, taliyayaasha xukuma baraha koontarool ee Muqdisho, iyadoona ujeedka loogu yeeray halkan ay ahayd in markaasi lagu wacyigeliyo, sidoo kale looga hadlo xaaladda ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale sidii loo yareyn lahaa dilalka ee kusoo batay Muqdisho ee loo geysanaya gaar ahaan dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Waxaa ku sugnaa madashan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkan ayaa lagu wacyigeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, iyadoona kulankan uu ahaa mid saacado badan qaatay. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la aqbali doonin in askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu si bareer ah ku dilo qof muwaadin waxba galabsan. Askarigii qof muwaadina dilana waxa uu sheegay ee goobta ku dila ka baxsada in la xiri doono, askarigii kale ee ka agdhowaa uu la dembi yahay askarigaasi wax dilay.
Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaha. Hadduu fakado waxaa la rabaa inuu qabto asaga qof ugu horreeya. Qofka ugu horreeya la rabaa inuu qabto waa askariga la jooga. Mas-uul kale waxaa ka ah sargaalka meesha jooga. Waxaa ugu dambeysay oo ka dhacday isgoyska korontada, ciidan ka tirsan hay-adaha amniga oo shaqadoodii qaran gudanaya askari xabad ku dhuftay booliisa, markaasuu iska tegey. Qof shacaba ayaa howlwadaag xabad lagula dhuftay, markaasaa la yidhi askariga waa baxsaday, ma naqaana iyo musuq in la qarsho. Waxaan ka codsanaa guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaasha maxkamadda iyo taliyahaba in haddii ay dhacdo in qof muwaadina in la dilo oo la yidhaahdo waa uu baxsaday iyo waa tegey iyo intay ahayd intay ahaayeenba, in maxkamadda la geeyo oo sharciga mas-uuliyad wadareed lagu xukumo, aysan dhicin dambiila baxsaday.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo sheegay inay halkooda kasii wadayaan xukunada ay maxkamadda fulisay ee dilka toogashada, islamarkaana waxa uu xusay in waxay waqtigan ka dambeeya aan la qaadanayn in askari Soomaaliyeed qof shacab Soomaaliyeed ah oo si bareer ama kama ku dilo.
Waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xidhiiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadaynaa macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka ay arrintaas arrin cad ay naqato ay bulshada ogaataan rabnaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxaana uu ciidanka kula dardaarmay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay uu adeegaha shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidanka booliisku wax dilin, laakiin ay muhiim tahay in ay kadabata ku samayn doonaan askariga ay ku qabtaan faldambiyeed ku aadan in qof muwaadina uu si bareera ku dilay.
Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hor tagno oon la dagaalano. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aadaya ha lala aado. Sawir cad maaha.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.